Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta waxaa idin tusayaa qaab aad ku xafidan karto sawirada. Maanta kadib ma kaa lumi doono sawir. Waxaan arkaa dad badan oo sawiro iga tirtirmay dhahayaan, iyo dad markii taleefonka laga xado ama taleefonka uu ka lumo sawiradooda aada uga walwalsan. Casharkan maanta aad ayuu u fudud yahay, waana qaab aad uga xoroobi karto runtii mar dambe in sawir kaa lumo. Waxaad tegeysaa halkaas profile pictureka ayaa tegeysaa, click ayaa ku siinaysaa. Waxaa kasii tegeysaa meeshaas ay ku qoran tahay photos. Photos markaad ay kuusoo furanto, meeshaas ay ku qoran tahay albums ayaa click ku siinaysaa. Waa qaabkii hore. Dadku waagi hore waxay isticmaali jireen sawirada bahal yaray ku ridan jireen, oo qofkaas waxaa la dhihi jiray album sawiraha u yaalla. Marka waa sidii oo kale, iyadii oo digital ah waaye. Waxaad samaynaysaa marka create meeshan ama plus meeshan ay ku qoran tahay, ama meeshan kaloo create ay ku qoran tahay, waa isla mid, ayaa click ku siinaysaa. Magac ayaa u baxsanaysaa. Tusaale ahaan, anigu waxaan dhahayaa sawiro. Markaad magac u baxsato, waxaad samaynaysaa upload photos ayaa dhahaysaa. Haddii mobilkaaga ay tahana, waxaa laga yaabaa inuu plus kuu soo qoro oo markaas galleryga aad ayadana upload ah kasoo samayso. Anigu hadda waxaan isticmaalayaa computer. Marka upload click markaa ku siiyo, waxaa iisoo furmahaya meesha sawirada iigu jireen. Sawirkan ayaan soo geliyey. Marka meeshan waxa ugu muhiimsan waxa waaye oo la rabo inaad si fiican aad u fiiriso waa meeshaas ay ku qoran tahay public. Meeshaasaa click ku siinaysaa, waayo haddaa publicaas aa ku dhaaftay, dadka ayaa arkaya sawiradaada, laakiin markaad bedeshid, kaliga ayaa arkaya ama qof aad u ogolaatid. Marka meeshaas publicga ayaa click ku siinaysaa. Sidaad u jeedaan, meeshan waxaa kaaga soo baxay public, friends, friends except and specific friends. Marka waxaa samayn kartaa, haddaad rabtid, halkan haddaa click ku siiso, saaxiibada kaliya ayaa sawirada arkaya. Haddaad halkan click ku siiso friends except, waxaad tusi kartaa kaliya dad khaas ayaa tusi kartaa, ama dad ayaa ka qarin kartaa, dadna waa tusi kartaa. Waxaa dhahaysaa saaxiibaday tus markii laga reebo dadkan, laakiin waa ka reebaysaa, minustaana click ku siinaysaa. Intaasoo qof ma arki karto camal ayay ka dhigan taha. Save ayaa dhahaysaa. Marka haddaad rabtid specific friendsna, waxa waaye click haddaa halkan ku siiso, waxaad tusi kartaa dad khaas ah, oo calaamadan saxda ah haddaa click ku siiso, macnaheeda waxa waaye intaasoo qof tus. Adi laba qof, hal qof oo saaxiibkaaya ayaa tusi kartaa. Ayadana save ayaa dhehe. Markaas intaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan oo hadda aan u soconna ujeedkeenna waxa waaye inaad keligaa arki karto oo aada qofna tusin. Meeshaas marka only me ay ku qoran tahay, halkaas ay ku qoran tahay only me ayaa click ku siinaysaa. Sidoo kale meeshaan customize ay ku qoran tahay hoose haddaa click ku siiso, meeshaan waxa uu yidhi share with. Marka dadka aad rabtid inaad la qaybsata, halkan ayaa magacyadooda kaaga soo baxayaan ama magaca meeshaan ku qoraysaa. Cafwan, waa ka laabanay, hal mar ayaan kusoo laabanaynaa. Meesha only me ay kugu qoranta tag. Customizeka marka waxa uu ku fiican yahay, meeshaan ay share with ay ku qoran tahay waa sidii oo kale oo midii haddeertan saaxiibada qaarna tus, qaarna ha tusin. Saaxiibada aad rabtid ayaa la share garanaysa, halkan ayaa magacyadooda ku qoraysaa. Sidoo kale meeshaan kaleo don't share with, saaxiibada aad rabtid inaada meeshaan aadan la share garan ayaad waxaad ku qoraysaa magacyadooda ama halkaan ka dooranaysaa. Marka meeshaan only me ayaa muhiimadda ay ahayd. Markaad rabtid inaad sawiradaadoo dhan aad ku kaydsato, optionkaas ayaa dooranaysaa, only me. Markaas click done ayaa dhahaysaa. Sawiradan marka qof kula arki kara ma lahan hadda. Markaan only me ayay kuu saaran tahay. Meeshaan description ayaa ka bixin kartaa. Tusaale ahaan, sawirada haddaa rabtid sawiro sanad khaasa ah gashay oo kale, 2022 oo kale ayaa ku qoran kartaa ama magacaa ku qoran kartaa. Waa iska description waaye. Marka sawirada marka mar walba hadda albumka waa kuu abuuran yahay. Post ayaa dhehe. Marka sawiro badan ayaa kusoo darsan kartaa. Mar walba upload photoskaas ayaa dhahaysaa, kuwaan oo dhan ayaa soo dooran kartaa. Hadda waxaad dhahaysaa post. Sidaa ujeeda, magaci halkan ayuu kaaga soo baxay aan ku qoranay sawiro. Labo shay ayaa, laba sawir ayaa kuugu jirta ayuu ku dhahayaa. Labadaas sawir waa kuwanaa. Haddaa click ku siiso, meeshaas aa ujeedid quful ayaa kuugu qoran, waa only me, keligaa ayaa arki karaa. Haddaad rabtid sawirada inaad soo badsato, waxaa laga yaabaa inaad markaad dhowr sawir geliso oo ku dhaho intaan ka badan ma gelin kartid, 30 sawir may ahaadeen, 60, adigu inuu tiro cayiban. Marka dhib ma lahan. Tusaale ahaan, halkaana waxaa iska gashanaysaa 100 sawir. Sidoo kale mid kale amasana abuuri. Kuwan add ayaa dhihi kartaa, mar walba waa soo badsan kartaa. Laakiin haddaad rabtid sawir kale inaad abuurtid, meeshii oo kale tegi, sidii oo kale ayaad aad albums dhihi, kadibna waxaa dhahaysaa create.
Magaca kala u baxsan, wadadii oo kalaa soo mari. Marka runtii waa qaab aad iyo aad u sahlan. Marka sawirada meeshan ku save garaysato kadib, mobilkaaga galleryga dhan waa iska nadiifinee. Sawirkaa u baahan tahay ayaad la soo degi, kadibna waa iska tirtiri. Meeshuu markasta kugu jiraa. Haddii mobilka uu kaa lumo ama lagaa xado, sawiro ma ka walwalaysid. Facebook haddaa xasuusatid passwordkiisa iyo ciwaankaaga kaliya le xasuusanaysaa, sawiraduna halkaasay kugu jirayaan. Waxaan rajaynayaa inaa casharkan wax badan ka faa'iidi doontaan maanta kadibna aadan ka walwali doonin sawiro kaa luma. Fadlan haddaad ka faa'iiday casharkan, la wadaag asxaabtaada si ayaguna uga faa'iidaystaan. Videogana like saar, kanaalkana haddaadan hore subscribe u dhihin, subscribe saar si aad mustaqbalka casharada yada ula socoto. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.